Fahamtay? Intan hadda joogta isku hayntooda ma aragta inuu ka fikiro mooyaane.
Haye. Ha.
Taas way dhammaatay, ma garat? Arrintan muxuu ahaa, Soomaalidu inta aqliga u saaxiib ah dee Soomaali wax kala geeya cid doonaysa ma jirto, ma fahantay?
Waay.
Anigaa kula hadlaya hadda Sacad Muusaha aad tagaha, anigana i dhalay reer koonfur, dhinacna reer koonfur baan ka ahay. Marka dadku way wada dhasheen, cid kala saari karta ma jirto inaabti. Marka tanu meelunbay kusoo wada biyo shubanaysaayo afarta gees waraaba markuu usoo fadhiisto Soomaali kii caqliga aan lahayn xataa wuu ku baraarugaya. Marka aad bay u dadaal badan tahay, waanan kuu gubaninaya inaad saas kusii wadatid, laakiin iska ilaali dadka qaarkood markay kaa xanaajiyaan inay cirka intay ku gaarsiiyaan. Waqtigii xanuunada iyo sokorta iyo dhiigkarka iyo waad joogtaa, is ilaali, naftana ilaali. Taasna waa kugula talinaya.
Allah ku barakeeyo walaasha walaashay baad.
Marka aad baa idiin salaamaya idinka dhan.
Aad baad walaalo mahadsantahay. Sugna waxay su'aal kale aan kugu celiyo walaalo. Waxna walaalo waa wax uu qofku maskaxdiisa ka keeni karo, waxna waa waxay niman SNM oo 91-kii ay sameeyeen oo dastuur ay Soomaali ku kala fogeynayeen, weliba inaan Soomaali dib isugu iman. Marka qodob baa jira 42 leeraa dastuurka ku yaala oo qeexayaba kow midnimada Somaliland waa muqadis, yani in kala go'a Somaliland inay Soomaaliya ka go'day qodobkaa cid jabin kartaa waa muqadis. Waxaa kaloo jira qodob ah xuduudaha oo kaana ma jabin karo hadduu kitaabkaa maro. Shuruucdan SNM oo ku dhaartaa ku hoos jiro dee 42 oo xuduudaha sheegaya inuu xadkoodu Isaaqa yoocada yahay oo xaafadan kusoo arkay Garowe ka mida uu yahayna, taana ma dhaafayaan. Balse isu waafajinaysaa adigu damaca intaa leeg iyo ma wax leeda qodobadaasoo dhan wuu jiiri karaa, wuxuu doonu samayn karaa, ila waxani waa waxa iyagu dhigteen.
Horta ninkan intaa muddadaa iyo muddadaa waxaan maqlayay inay qadiyadda Soomaaliya inay ka dhex guuxayso Soomaali, isaga iyo xisbigiisa dadku wataba hadaladoodan dhageystay. Ninkan maxaa dadka in loola hadla loo diidan yahay? Soomaalida in lala hadla ma Yuhuud baan la hadlayn ama Etoobiyaan baan la hadlaynaa iyadoo Soomaali joogto? Xisbigiisa ragga ka tirsan, nin madax xiiran oo aad u hadalla fiican oo magaciisa aanan hadda xasuusan, Khadar miyuu ahaa waxa oo xisbigiisa ka mid ah.
Haa, waa ninka xogayaha weeyaan, waa xogayaha Fariid weeyaan.
Hadaladooda
Wuxuu yidhi Soomaali waa inaan la hadalnaa buu yidhi, waa inaan Soomaali la hadalnaa.
warka wiil warka hadaladiisu hadallo cajiib badan bay ahayd ninkaas oo ninkaas xisbigiisa ah.
Haa.
Waa runtaayo haddii meesha wixii ay ku yaaleen oo ku dhaartaan dee qofkii magacii Ilaahay dhaarta kama bixi.
Soomaalida lala hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud miya?
U yarkaada carab dee inaad dee intaa ka dhexgelin. Haye, soco walaal.
Haa, horta ballanta qofku markuu qowlka Ilaahay ku dhaarto, uu saddexda wallaahi ku dhaarto, kama bixi karo. Oo qofkii muxuu ahaa waxa ku waajibaya, ma og tahay, waxyaalo kale oo sharciga ah ayaa ku waajibaya. Marka arrintaa maanan ogeyn anagu, waxyaalaha siyaasadda waa laiga fiican yahay, arrintaa maanan ogeyn. Arrintaas hadduu ku dhaartay siduu wax yeeli lahaa markaa isagay markaa u taala, laakiin waxa hadda dhaarta miyuu diidi karaa horta?
Ma diidi karo meeda wixii dastuur ee dhaarta ku qoran ma dhaafi karo. Waxay leeyihiin kow waxaa ka mid ah inaan Soomaali weyn wax la yidhaahdo dib loo sheegan. Waaba qodobba 81 iyo wuxuu ahaa mooye, yacni oo ummaddii 34 sano la kala gooye, nimanka SNM kala gooyeen, haddana in lasii fogeeyuu ku dhaaranaya. Midna waa xuduudaha, midna calanka nimankaan anigu xidhanay waa sharci baa ka yaalla oo in qofka xidha la xukumo oo la xidho oo baabuurta buluugga iminka Dubay lama soo dejin karo, waa la ogyahay, dekada Berbera lagama soo dejiyo, guryaha albaabada buluugga laguma buufiyo, kun qiil bay ansixiyeen waxani.
Lama soo gudbo. Haa. Haa. Haddaba kii qabsadaba, haddaba kii qabsadoo madaxweyne noqdoo dhaartaba dee halkaa dhaartaa kama gudbi karo.
Marka aniga laftaydu
Anugu maanta haddaan dhaarto, magaca Ilaahay ku dhaarto, inaan xilka iska dhigo oon dhaartii sidaa uga noqdo, kafaara gud baa ku baxaya maanta haddii uu yiraahdo dhaartii dib baan uga noqonaya. Marka arrintaas siduu maaragtay iskugu xiriirsiin lahaa xag Ilaahay iyo arrintan dastuurka lanoogu qoray 20-ka calan ee karkaran iyo 20-ka balaayo lanoo sameeyey, Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo.
Samafalo waa iga soo dhexgashay mawduuc ka duwan baaban qabaa.
Aamiin, aamiin, aad baad u mahadsantay walaalo inanta.
Mawduuc ka duwan baaban qabaaba anigu. Samafale, maxaa xal ah haddaysan Xamar ama Soomaalidii kaloo koonfureed aysan doonayn reer Somaliland oo aysan doonayn inay soo celiyaan? Ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta waqooyi jidho oo Soomaalinimada doonaysana ma rabo inuu gacmo furan ku soo dhoweeyo. Maamul goboleedyada asaga hoostaga kuwo badanna waxay u xaglinayaan oo ka shaqaynayaan inay sii xagaldaaciyaan in Soomaali midowdo. Maxaa qolyaha waqooyi loo oran waayey cidda idin diidanoo idinka idin diidanna iska reeba, nidaamkoodana yaa lagu sii xajuumeyna, iyaga la iska sii daayo? Tusaale, Khaatuma gees bay uga istaagtay waqooyi, maamul bay samaysata.
In la yidhaahdo war Khaatuman idinma ogola, adeer faraha ka qaada, koonfur idinka hadda idin doonaysana maleh, sababtoo ah baarlamaanka u dhaartay midnimada Soomaaliya oo waxaan hadda daawanayna walaal muudgalnimo oy baarlamaanka u dhaartay qadiyadda Soomaaliya oo waxaan shalay daawanahayay eedaynahaya ninkii u yeeray safiirka Denmark ee u ahaa Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee leh waxaad tahay waad xadgudubtay, oo macnaheedu tahay qolada xagga joogtaa hadday go'aan iyo hadday calan jeexjeexaan iyo hadday cid kala dulmiyaan midna kama hadli karin. It means koonfur ma doonaysa. Puntland oo kale waxaad moodaa waqooyiga laftirkiisa inay kala sii shaqaynayso in siyaasadoodu sii dheeraato oo nidaamkoodu sii durko. Maamulada kale
Puntland mayda Puntland ma waxay gacanta ku haysaaba?
Hadda ii sugmaye, maamul goboleedyada kale dan iyo heela kamale, Xasan Sheekh Maxamuudna dan iyo heela kamale. War reer Khaatumo, haddaad Soomaaliya doonaysaana waqooyi ka soo go'a, waqooyiga raba inuu go'ana adeer ha la iska maaray, waxba yaa la iska daba jiitin. Anigu ma muuqato koonfur doonaysa xitaa laftirkeedu markii reality loo hadla in maaragtay dalkanu madaxda imaanaysa, tusaale ahaan Xasan Sheikh oo kale ma doonayo dalkan inuu dib isugu soo noqdo.
Niyo aan kuu yar jawaabo. Horta anigu imika politicalka aad baan u dhex galay, weliba Xamar intii aan tegey. Xasan Sheekh 4-5 sano horena wuu cunay, shantanna intuu niman soo dhex galay, Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur kaa la yidhahday Habargidir iyo gurubyo caynkaasa, isagoo cawlan cawlan madaxweyne ba aanad moodin, intuu soo dhex galay uu ku guuray ayuu nacaybkii Farmaajo meesha ku fulay. Kadibna doorkii horuu ninkani khabiir noqdo oo laga horyimi kan xoolaha ee layidhi waa Daarood ee waa ogaadeen buu iska soo kaxaystay xoolaha hore waxaan ku idhaahdo dhe buu yidhi.
Intaas ay mahane waxay sameeyeen, waxay dileen 3000 oo qof bay ka kiciyeen Xamar markay soo korayeen kursiga kuwan hadda.
Aduu calaa kulli xaal waan ogay waxaasoo dhane. Ninkan la yidhaahdo wuxuu kaloo u yeedhay uu meel gaara iyagana u jooga 60 xubnood oo la yidhaahdo Dir oo Isaaqa iyo Gaasanka iyo waxaasi ku jiraan oo uu u haysto uu leeyay marka 60-ka Daarood iyo 60-ka Hawey tartamaan idinku aniga ii hiiliya. Haddaba Xasan iyo ninkan Habargidir ee arrimaha dibadda haysta, markaan Ilaahay ka baqo, labada ka muwaadilkaa ee dalka inaan la kala goyn Isaaq hangoolka loo hortaagani waxa weeye waa ninka Fiqi. Xasan Sheekh maalinta dhaweed wuxuu ku hadlay anaaba ka naxayba. Dowladda Somaliland waxaan leenahay walaalaha iyaga Somaliland, waxaan leenahay waa Allah idin barakeeyo, wax fiican baad samayseen, isu tanaasula. China buu yidhi, China ayaa Taiwan gumaysan kari waaye, ayaa qabsan kari waaye. Marka dadkan waqooyiga inagaa fogeyna haddaynu koonfurnahay, inaga hoostana waan ognahay inuu Irir Samaale ka wada iyo Dir. Marka aniga waxaa jirta sheeko saddex geesooda oo fashilantay oo Muuse iyo Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jabuuti ay ku galeen berigii sanadkan cusub markuu soo gelayey ay ku galeen Jabuuti oo la odhan jiray Irir Samaale. Sheekadaa waxaa go'aan lagu gaaray si kastuu Xasan Sheekh u goyn karo, uu ictiraaf u siin karo Isaaqa in loo siiyo. Waxan oo mu'aamarada iyo waxan oo marmarsiya iyo waxan oo dhan, xalay waxa lay sheegay in ay nimanka ka shaqeeya madaxtooyada Isaaqi, weliba ka bangiga haysto ciidagala ah iyo ku kaloo la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha ku xiga oo la yidhaahdo Saalax Jaamac iyo ay u tageen oo ay yidhaahdeen iyo Dirki ay yidhaahdeen ninkan meesha qabtay dee madaxtooyadii oo faaruq u dhex fadhiya gambana ma hayo. Malaayiin dollar baa isla xalay loo fasaxay. Fiiriya ilaan ku dhaliyay Khaatumo oo Soomaali ma Soomaali baanu nahay, ma noqon kartaan Soomaali, Soomaali baan nahay ay ahayd maanta Nobel Prize inuu siiyo oo Soomaaliya dhan intay isu tagto. Waa adiga arkaya wax loo quudhaya ma jiro. Marka Xasan Sheekh horta laba game buu ciyaaraya sanad iyo barkan inuu haray inuu dhammaysto oo uu waxa hanti ay dunidu bixiyaan. Iminka maanta waxaa goosatay Finland baa goosatay mucaawanadii ay bixinaysay.
Samafalow, Xasan Sheekh waxaa meesha dhaafin karo Axmed Madoobe, ma garatay? Axmed Madoobena hadda inuu isdhaafiyo rabaa asaga.
Maya, Axmed Madoobe shirqool, war laba ninba shirqool buu u dhigay. Deni iyo Axmed Madoobe shirqool buu u dhigay. Deni iyo Axmed Madoobe labaduba way badbaadeen, dadkoodina way badbaadiyeen. Marka ninkan waa
Asalaamu calaykum ugaas. Horta wax badan caawa sheekadaada waa dhegeysanayay, umuudaana ku jiray. Horta arrinka wuxuu u baahan yahay in maaragtay Soomaali aada u fakarto. Haddaan u wada hadalno Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye, horta wax hagaagaya ma lahan, ma fahanti?
Mayma hagaagaysa? Anagu Hawiye kama hadlayne, shaksiga uu yahay Xasan Sheekh baan haysanaa anagu.
Ma waa ku fahmay, ogaas. Qofka markuu pointiga ka hadlana waxaa la ogaan karaa meeshuu siyaasadda ku wado ama hadalkiisa ku wado. Horta waxa ay wax ka socon laayihiin, qof walba fikraduu leeyahay, qof walba oo Soomaalina waa ogaan karaa waxa Soomaaliya ay ka socon laadahay, hore ugu socon laadahay waa laba maamul goboleed. Midka koowaad waa Jubbaland, Axmed Madoobe. Midda labaad waa Puntland. Macnaha niman shisheeye baa siyaasaddan falaqaynayo oo lacag ku siinayo in Soomaaliya hagaagin, inaysan hagaagin oo hore loo, macnaha Soomaaliya hore loo wado.
Waayo dadkaa shisheeye ee Puntlandna lacagta ku bixiya inaanay Soomaaliya hagaagin, Jubbalandna lacagta ku bixiya? Bal noo sheeg adigu, mas-uul.
Waxaa lacagta ku bixiyo niman la dhaho Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya, ma fahanti?
Xawla walaa quwwata illa billah. Bal qiilka halkeed ka soo helaysaa?
Marka may
Yani waxaa la yidhi markhaatigii baad fogeysay dee, waad fogeysay. Wax ka hadal. Soomaali baynu wadanaaye, wax nagala hadal. Annagu cadday waxaan ku haynaa Xasan Sheekh inuu afar nin Diyaana iyo saddex kale oo mucaarada magacaabay si uu Puntland dhulka uga taago, waanu nacayb Daarood isagoo qabaa.
Feri, Horta mucaaradnimada uu okay.
Caddayntaana sii annaga Sacuudi Carabiya Jarmalka noo sheegin.
Waa ku fahmay. Mucaaradka madaxweynenimada inuu gobolada mucaarado oo nimankan isdhaafiyo waxaa keenay waxay rukaadi anaa hadlaya, brother, waxay rukaadi adoo raalliya in uu mucaarado nimankan oo meesha ka saara waxa keentay markaa madaxweyne tahay oo ummad Soomaaliyeed oo dhan madaxweyne u tahay, haddaa aragtid dowladnimadaadii iyo hadafkaagii iyo sidaa wax ku waday qofkii ka hor imaado, waxaa isku dayaysaa inaad booska ka saartid si Soomaaliya oo dhan loo dhiso, ma fahanti?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bixiyey lacago xitaa wuu bixiyey.
Mii maqlaysaa, brother?
Marka booska Haddii waayo Deni waa la soo doorto, shacabkiisaa soo doortee, inuu ku garaaco afar mucaarad uu booskii ka saaro, soo ma ogid inaad Puntland oo 26 sano jirtay uu baabiinayuu duminayay? Miyaanay taasi kiis ku cad ahayn, Xasan Sheekh?
Okay, waa ku fahmay. Even hadday noqoto kiis ku cad, ma loo curyaaminayo Soomaali oo dhan hadafkooda. Laba nin oo lacag ka soo qaadatay dowlado shisheeye oon wax maqlaynin, oon ummad wax ka maqlayn, oo wadaad wax ka maqlayn, oo dadkoodii wax ka maqlayn, ma loo joojinaayo, ummaddana ma hor istaagi karaan. Waxaa kuu soo haray qodobkaas waa qodobkaas.
Anaa Puntland ka u jawaabahaya.
Ukaadi.
Maya, jenaraal yarkaada anaa ku hadlay. Sugsug, walaa noo furan oo dhegeyso dadka su'aalaan weydiiyo.
Qodobkaas Waa dhameeyo.
Sugdee. Su'aal baan ku
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan kaaga baxo, aan kaaga baxo, aan kaaga baxo.
Kelmad baan ku weydiinaya horta. Sug, waan ku fahnay waxaad ka hadlaysee. Adigu xag jir baa tahay, Xasan Sheekh baad adigu aad aaminsan tahay, Xasan Sheekh baad leedahay waa madaxweynihii qaranka. Anuu Xasan Sheekh madaxweyne qaran uma arko. Soo calankaa buluuga ma sito Xasan Sheekh. Si yaroo fudud baan kuu dhaafinayaa inaanu wax jiraba ahayn. Xamar baan ka degay bishii lixaad ayaan ka degay anigu Xamar. Maaha rawaahu Bukhaari iyo soo Qur-aanka kumaad maqal axaadiista rawaahu Bukhaari, Tirmidi, Caaisha laga soo wariyey. Waa soo imisa 2500, soo 3000 oo sano ka badan maaha. Maaha sheekadaydu, waa anigoo samafalaa baa kula hadlaya. Madaarka markaan ka degay, ee weliba nin London ka tegay ahay, qurba jooga, ee weliba aan ahay ninkaa ka soo baxay Isaaq reerka la yidhaahdo, waan go'nay, waan gariirnele, 34 sano ictiraaf iyo balaayo baas qolkii ku xidhnaa, calankaa buluugaa qaatay, isiri iminkaad Soomaali qurux badan arkaysaa. Xamar markaan ka degay, bal horta Xasan Sheekha aad noo ammaanayso meel kale iska dhig.
Taa waa ku qaldan tahay, macnaha qowmiyad dhan
Joog, joog. Dee bal joog, baan kula hadalaa.
Balowsi.
Kula hadalaa.
Uda hadalka samafalka.
Dee Nooda adigu qoomiyadii, adigu Hawiyaha nagula xarin. Hawiya waa dad goba, anagu tuug tuug dhalay baanu ka hadlaynaa. Madaxweyne kaa dalka na dhegeyso, xaqayagiibuu ku fadhiyaa. Carabtuu lacaga soo qaada, Imaaraadka, Scandinavianka, malaayiin bilyan dollar baa lagu bixiyaa. Malaa dhaatooyinka ma geshido, luqadaha ma akridide, ordo luqada Faransiiska eeg, Ingiriisiga eeg, Carabiga eeg. Waxa lacag lagu qaato Xamar ee madaxtooyada timaada madaxaagaasi ma keenayo. Xamar baan ka degay. Madaarkii markaan ka degay waan yaabay. Saacdii aan u degayba waxay baadhay ay iyo nin sanku intaa leegyahay oo gudho oo bahalkiya oo Burundi iyo muxuu ahaa iyo Kenyaati, sanku intaa leegyahay ayaa i baadhay anigii. War waxaan idhi, mee ciidankeennii qaranku? War ummadeenni meeday? Sii socod iyo soo socod labadaba way baareen. Kaaga darane, Xamar bil baan joogay.
Madaxweynaha madaxtooyada xataa waan galay, kaar baan ku geli jiray madaxtooyada. Wakaa madaxweynaha gurigiisa, wakaa madaxtooyada halkuu deganaa, gasarkii uu Farmaajona deganaa. Kan ka soo horjeeda waa Etoobiya. Safiirkii baa fadhiya. Qof kastoo gelaya saasaa loo arkaya, halkaa maraya oo gelaya doorbiin kamaradaha ugu xidhan. Eg, waxaan doonayaa inaad markaad leedahay Puntland iyo aad ka hadlayso Jubbaland iyo aad doonanaysid, horta madaxweynihii dhammaayee dalka fadhiyey baa isagii la ilaalinayaa oo kaara lagu ilaalinayaa, oo Muuse Biixigaa xaaraanteen ilmaadeerkana Hargeysa joogay baa ka qiimo badan, oo intuu Hargeysa ka soo baxo makhaayadaha yimaado shaah ka caba. Xildhibaanada Isaaqa ee maxaa la Somaliland baana yidhahdaa, xataa harti kuwa ahee horgalladii intay soo baxaan bay yimaadaan oo cidima ilaaliso, wasiirada cidima ilaaliso. Halkaa haddaad Hargeysa seexato cidi ku dili mayso. Bal iikaada soo boodi. Xasan Sheekh waa 19 degmo. Wardhiigle mooye meel kaloo xukuma miya taqaana? War nimankii baan anigu indhahaygan kula kulmay, oday noo adeero sakad laga qaaday uu lahaa. Intay u yeedheen oo dowladda u dacwoodo, maxkamadda u dacwooday, intay u yeedheen ayay u soo celiyeen warqadihiisii. Markaasaan hodheel ku wada jirnay. Markaasaa ayuu yaabo ayaan ku yidhi, yaa kuu soo celiyey guryahaagii? Masuul nimankii wadaadadii baa ii soo celiyey. Oo imisaa halkan joogtay? 8 sanaan dowladda daba carray ilaa tii Farmaajo. Waryaha, qul xaq baa lagu yidhi walow kaana mur. Ninka aad leedahay Axmed Madooba wax soo sii, sug sug, adigu waxaad sileedahay ninkan gablaad.
Fiiri. Samafalow.
Ninkani Soomaali may dooran. 300 oo nin oo baarlamana oo la ilaaliyo, madaxtooyada lagu ilaaliyaa doortay. Madaxweyne unbay ka dhigeen.
Samafalow, waa ku fahmay.
Isna xabsuu keenay. Horta ninkan aad sheegaysaa, bal dowladdu haysto Xamar, Kaaraan buu degan yahay, reer Turki Abgaal uu sooma badna Kaaraan ma
Samafalow, nimanka aad sheegaysid oo leedahay, dhegayso, nimanka aad leedahay afka duuban oo maaragtay wax dilaayo, horta sababta loo aasaasay waxay ahayd in Hawiye lagu laayo, ma fahanti?
Maxaad noo amaanaysaa marka? Waa kaa dahwiyi noola kacay. Ma ninkan Hawiye ka dhaqaajiya idinku? Annagu shaksi baanu ka hadlaynaa, Hawiye nugula carray.
Horta horta miyay maqlaysaa?
War Hawiye waa dad goba.
Sug sug sug.
Magaalada Muqdishona waxaa iskugu imaaday ummad Ilaahay oo dhan oo ku wada nool, Jareer, Jileec, you name it aan ku dhahay, magacaa rabtid soo qaado, Soomaaliya joogto. Cidda deriskaaga ah ma garanaysa meesha ay ka soo jeedaan iyo meesha ay ka imaadeen. Way fahan soo maa?
Inaadana waa hadashay, wuu kaa saxan yahay, aniga dhex galno. Ma sugno, no friend.
Okay, ukaadi horta aan dhamaysto. Horta opinionkaaga waa ka hadlaysaa, aan dhamaysto.
Ninkani Xasan Sheekh Ninkani wuxuu doonayaa madaxa inuu inoo geliyo Hawiye.
Shakhsi ka hadal, shakhsi ka hadal.
Hawiyay kaga dhigantay iyo Daarood.
Fiir.
War annaga waxaa annagu waxaa ma dhaqaanee.
Samafalo hawiye kulama aadin.
Hawiye waa dad goba wey, dad goba weeye Hawiye.
Shakhsi ka hadal
Kama hadli aniga Hawiye ma ka hadlin, laakiin waxaan ka wadaa waxaa tiri Xasan Sheekh wax macnaah aniga iguma fadhiyaa tiri.
Shakhsi ka hadal, shakhsi.
Macnaha ma ku dhahaayo adiga Xasan Sheekh macnuu kugu fadhiyaa, ma fahantay? Opinionkaaga waa kugu ixtiraamayaa, fikradaada adaa iskale, ma fahantay?
Noo qabiil, noo qabiil, shakhsi ka hadal.
Marka Marka pointigu waxay tahay, Soomaali haddii la rabo in hore loo wado, meesha dhibaatada ka taagan tahay ha laga hadlo.
Waaya.
Taas waa taas. Midda labaad, nimankan Dhulbahante iyo nimankan Isaaqoo ishaysto, wadahadalka Muuse Biixi wuu diiday in la wada hadlo. Siyaasaddiisa waxaa baabi'iyey niman asaga la joogay oo mataqaanaa la taliyaashiisa baa siyaasaddiisa burburiyey. Ciro nimankaa Dhulbahante ha wada hadlaan, ha la wada fadhiisto, hadday magdhow qaadanayaan iyo haddii kale. Haddii ay Somaliland dowladda quruxda badan oo la dhisay oo la aas-aasay hadday ku biirayaan oo dib ugu biirayaan, gacmo furan. Haddii ay dhahayaan annaga Soomaali weynaan aadaynaana, gacmo furan, ma fahanti? Marka taas waa taas.
Waad mahadsantahay.
Waana kaaga baxay.
Dadka kala sii, dadka kala sii. Jenaraal u qaado.
Soomaali weynna ma aadeyno.
Carab
Carabow, carabow, kaadi jenaraal sii, kadibna isu dhiibiyo daayir waa maxay?
Carabku iska soo baxaya, carow ku jira inaad muudka.
War xanaaq baa nin soo saaraya niyo.
Inaad muud gal. Horta waxaa moodaa no friends kaalamo u hadlin Samafale qabiil iyo magaciisa iyo nidaamka kaalamo u hadlin.
Anigu qabyaalad kama hadlayo. Anigu qabyaalad kama hadlaya, madaxweynaha un baan ka hadlayaa iyo systemkiisa.
Samafalana Aqoon uma lihidin. Samafale waa nin aqoon-yahana, Iskandinafiyaanka soo shaqo badan ka hayay, ka tagay Hargeysa, mawduucyo ka fuliyey, Garowa ka fuliyey, Xamar safar ku yimid, barnaamijyo badan soo qabtay. Marka taa halkaas uga gudbahayaa. No friends hadalkiisa meeshuu ugu dambeysay ee uu ku dhameeyey baa waxay ku tusaysaa aragtida Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay.
Magdhow hadduu qaadanayo iyo haddii la heshiinayo, dowladda quruxda badanoo waqooyi ka dhisan ee Taiwan baa dowlad ahay. Horta caqliga Soomaali maanta hor socda ee kitaabka gacanta u saaray ee garan waayay calanka shanta geesa iyo ummadii wadankii la oran jiray, jamhuuriyaddii la oran jiray Republic of Somalia, ninka u dhaartay, wuxuu u dhaartay maba garanayaba, maba garanayaba. Waa caqligaas friend isku hadle uu yidhi dowladda quruxda badanoo waqooyi ka dhisan. War waqooyi waa lagu kala tegey, nimana Somaliland bay sheegtay, nimana Khaatuma yeesheen. Afkaagu ha kara Khaatumo iyo Somaliland. Ma doonayna cidna inaan cadaalad darra ka galno. Mawduuca intaas uga gudba. Arrinta waxaa soo hadhay Puntland iyo wuxuu soo qaatay iyo Jubbaland. Walaalow, waxaan kuu sheegahayaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka hogaamiyaha inoo ah waxay u baxsheen Xasanow isdhegayso iyo ninka ra'iisul wasaaraha u ah. Ninka ra'iisul wasaaraha u ah wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.